Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 65 arday oo ka qalinjabisay machadka waxbarashada Atlas ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Ibraahim Daacad.
Xalfadan qalinjibinta ah ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed, majaajilooyin iyo suugaan ku saabsan baraarujinta waxbarashada. Ardayda oo ka kooban Soomaali iyo Masaari ayaa ka qalin jebiyey qeybaha caafimaadka, xisaabaadka, barashada kombyuutarka iyo luuqadaha ee macadkaasi. Xalfadda waxaa ka qayb galay macalimiin, arday, waalidiin, xubno ka socda bahweynta waxbarashada iyo marti sharaf kale. Madasha qalinjibinta ayaa waxaa ka hadlay maamulaha macadka Atlas College, Professor Cabdiqaadir Maxamuud Ibraahim, oo sheegay in ardaydani ay tahay dufcaddii 40aad ee ka qalinjibisa macadka oo la aasaasay 1998-kii. Waxau kale uu sheegay in macadkani dardar gelinayo adeegyada waxbarasho ee uu bixiyo, waxaana uu u mahad celiyey waalidiinta ardayda iyo macalimiinta oo uu ku ammaanay in dadaalada badan ay ku bixiyeen in ardayda ay soo gaaraan heerka ay maanta joogaan. Ugu dambeyn, Brofesor Cabdiqaadir ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjibisay, wuxuuna kula dardaarmay in ay bulshooyinkooda ugu adeegaan culumta ay barteen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Kalsan TV kasoo qaybgalka aa ka soo qayb gasheen xafladdan. Waa xafladdii 40aad ee qabato kollejka Atlas. Sida aad ka warqabtaan, Atlas College waxaa la aasaasay 1998-dii. Bishan January waxaa u bilaabatay sanadkii 22aad. Intaas uu soo socday, macnaha sanad walba ugu yaraan laba mar waxaa qalin jibinaya koox arday ah. Hadda maanta waxaa qalin jibiyey 65 arday. 65taas arday waxaa weeyaan waxay dhammeeyeen maadooyinka accounting-ga, caafimaadka, business-ka iyo luuqadda Ingiliishka. Xafladda maanta aad bay noo qabsoontay. Idinkana sidaad uga soo qayb gasheen haddaad tihiin Kalsan TV tiimka ah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nairobi saad la socotaan, macallimiintii waa kuwaana iyo maamulayaashii Atlas College, branch-yaasha kala duwan oo ilaa shan Nairobi shan branch ayaan ku leenahay. Ardada dhigata Atlas hadda fadhida ilaa iyo 3000 ilaa 4000 ayay gaarayaan. Runtii macallimiintana soo saara. Programyada Atlas College uu bixiyana waxay kor u dhaafeen ilaa 30 program. Shahaadooyinka uu Atlas bixiyana waa shahaadooyin international ah. Waxaa ka mid ah shahaadada la yidhaahdo ABE, shahaadada la yidhaahdo City and Guilds, shahaadada la yidhaahdo NEC, shahaadada la yidhaahdo ACCA iyo shahaadada la yidhaahdo JP. Dhammaan ardadaas waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka. Aad bayna u faraxsan yihiin saa indhihiina ku aragteen. Idinkana waa mahadsantihiin saad noogala qayb qaadateen.
Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.